Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa xalwo oo waraanga la-aan la sameynayo oo maasha Allah tabaaraka Allah ahaan ku dhahay, qurux iyo macaan iyo fudeed oo isku dadarsadaba ujeedinsa uu go-ooyo, dhadhankiisana maba laga sheekey karo. Markaa adinka samaystiina arki doontiin insha Allah. Anigana waa idin soo niniyeysanaa yaa sasoo u qurux badan yahay ujeedin asiga dhanaa ku dhahay soo isku haysto ujeedino ma dhib badna run ahaantii, si fudud aa u sameeyey. Haddaa idin tusinaa sida fudud aan u sameeyey, step by step, tartiibkaa u fiirsaa ku dhahay. Isla maanta rabaa inaad kasoo tuurtiin haddaa fursad haysiin insha Allah. Waa kana alaabteen inta noogu diyaarsan yahay. Kiilo sokoraa sameynaa, ada intay kugu filnaa sameysan kartaa, kiilo, 2 kiilo. Mar haddaa kiilo aragtid, 5 kiilo, 10 kiilo hataa waa sii wadi kartaa, adile waaye. Marka kiilaan sameynaa insha Allah. Meeshaan waxaa igu jira xabad oo caleen. Caleentaada hadoo tiqya xabad way kugu filan tahay. Food kala waaye, saliid, subag, kan wax waaye joos waaye oo la shiiday iyo heel oo la shiiday. Alaabtaana laga sameynaa, waraanga ma jirto maanta, kastar waaye ujeediin. Wax waaye labaniyad, midka gizaca haddaa haysatid, midkan haddaa haysatid, adile waaye. Caleenti mujeedin waa waxaan ka dhigaa shaax caadi ah. Hal koob saasaa ku haystaa biyaha macalinka lagu khasaayo, cabir waa xisaab waaye no. Biyaha waxaan rabaa inay xisaabtiis joosti ii noqoto 5 koob oo biyo ah insha Allah, iyo kiilo sokor iyo hal koob oo kastar ah. Halka koob wax yaraa ka dhiman, kastar kala furana iyo yaalaan ku dhammaystiraa. Waa kana, okay waay, waa buuxiyey hadda. Halka koobaan ku dhahay si fiican u buuxiya, ka cabsanin. Okay waay, hal koob biyo ku khasaa marka insha Allah. Waa kana, hal koob biyo ku khasooyaa. Hadda meeshaan waxaa igu diyaarsan laba koob, koobkii kaleete laba koob, saddex koob kale digsiga ku shubaya ujeedin. Laba koobka saddexaad waa ku shubay. Laba koob biyana intaa ku haystaa, koob waraangada ku khasarbaa, koobna caleentaasa ku khasarbaa. 5 koob biyo ah waaye iyo kiilo sokor iyo hal koob oo kastar ah, juusta waaye. Xabad caleen, caleenta aday ku xiran tahay, kalarkaa jeceshaa ka dhigi kartaa. Haddaa jecesha laba caleenaa ka dhigi kartaa, haddaa jecesha xabad caleen adile waaye insha Allah. Si fiican u qastid waaye kastarka ka food colorkana meesha lay ku qas howl fududeen waaye. Food colorka kalarka oranjigaa fiican weyn yaa, ani ahaan kalarka oranjigaa jeclahay, zacfaraanka saxda kalarkiisa waaye. Hadda haysanina kalarka aad haysata ku samaysan kartaa, wax adduunka maba jiro maha wax laazim ah. Digsiga sokorta iyo biyaha ku jiriyaa gab ku siiyey. Shaahina waa kaas, asigana gab aan ku siina. Hal mar lee dabka la saaraa soo wixii dhan dhammaystiran aan ku dhahay. Maasha Allah, aad u fudud yahay. Waxaan rajeynaa inaa adinkana ka heli doontiin oo idin toosi doono. Waa kaas, halkii koob oo shaax ahaana waa ku shubay. Okay waa intaas hadda dabka isku saaraa, intaas kale hadhow usoo laabanayna. Waa kana dabkii soo saaray, tartiibkii uga gedisan wayaa. Markay soo adkaataa saliidi ku daraa. Saliidana waxaa sameynaa hal koob lee la rabaa, nus oo saliid ah iyo nus oo subag ah isku daraa insha Allah. Hadhow markay bislaato saliidda waa isab soo tufaayo, waa arki doontiin insha Allah. Hadda xoogaa ujeediin, tartiib tartiib oo soo adkaanaya. Markuu soo adkaada le loo baahan yahay inaad saliid ku shubtid. Marka dabkani ha iska adle waaye, haddaa jecesha waa dheereysan kartaa, haddaa jecesha waa gaabsan kartaa. Laakiin haddaa rabtid inuu ciyoob ku bislaado, ciyoob jikada ka baxdid, dabka iska dheeree, ciyooba ku dhagdhag asiina, ciyooba ku bislaana. Laakiin haddaa adi oo shaqa haysid oo rabtid inaa iska gaabisid, waa gaabi kartaa, laakiin xoogaa waqti dheer oo kugu qaadanaa. Marka dabka maba gaabinayo aniga, waxaa rabaa inuu ciyoob iga dhamaado, shaqa kaleetaa rabaa inaa sameysto. Hadda shaqa gacanta ma iigu jiro, laakiin markii oo kan dhameeyo le rabaa inaa shaqadaas kala gala insha Allah. Waa kana hadda xoogaa way soo adkaatay, subagii iyo saliidiyaa soo diyaarsanaa. Koobkeena soo qaadanay. Waa kana laba qaado oo subaga ku daraa, adi nus koob oo subag ah iyo nus koob saliid ah. Marka waa isku qasaa. Haddaa jeceshaa kuli subag waa ka wada dhigi kartaa, haddaa jeceshaa kuli saliid waa ka wada dhigi kartaa, adile waa insha Allah. Waa isku qasaa, si fiican isku dhex gelinaa say ugu fududaata dhow markaa ku shushubaayo insha Allah. Okay, waa hadda saas markii loo arkaayo koob subag ahaa loo maleynaa maha subagaas dana zaaid maasha Allah waaye.
Wax yar haddaa ku darsata caraftiis ma laga hadli karo. Waa kana hadda wax yaraa kusoo shubay koobkaas, waa ku dhameynaa. Kis kis aan ugu soo shubaa, marba kis, marba kis. Marka kistaas ugu shubo, uga gediyo, oo markay oo dhex gasho haddana kis kalaa ku shubaa. Ada koobka dhan waa ku dhameynaa, waxba yaa war idinku daalinin. Ama suugaa ka dhigi kartaa ama saliidaa ka dhigi kartaa ama sida hadda aan sameeyey waa isku khasi kartaa adile baa insha Allah. Haddaad jeceshahayna koo saliiddaa ku khasi kartaa, marka dhow dambe aa subag ka dhigi kartaa, caraf bis hadaa ka rabtid insha Allah. Saasaa usoo gagadina ku dhahay. Yaa hadda wax kale ma haya, sila shaqadii rabo ah inaan ka dhigo. Marka dabkan waa ii dheeryahay, waa dareemaysiimaho. Saasa ugagadina aan ku dhahay. Mar walba saliidda ay ka qalasho waa ku daraa, markay ka qalasho waa ku daraa. Hadhow markay bislaato waxaa ku fahmay saliiddaas dhan waa kusoo tufaa, asiga dhan waa israacaa. Waa kaas, marba kisa ku darooya ujeediin, saas la kusoo wadaa insha Allah ilaa koobka dhan gab aan ku siiyo. Marba kis videogana xoogaa idin soo gaagaabin waa dareemaysiin mayno. Marka maasha Allah, adi waqtiga dhan haddii la fiiriyo kulli adi 35 ilaa 40 daqiiqo kugu qaadanaa hadoo dabkaaga meesha ugu dheer oo kugu geesan yahay. Oo koley dabyaasha kulli isku wada mid ma aha, midka aan isticmaalayo ilaa 40 daqiiqo iska dheh bis, ilaa 40 daqiiqo okay ku yahay. Marka saasaa uga gedinaa koley 35 ilaa 40. Koley marka dejinaya waa idin tusinaa sidoo naqanaayo. Muhiimadda intaas le waay. Marka saas noqda gedinay insha Allah. Saas le ku wadaa saliidda insha Allah. Ciyub inuu soo bislaan waa wajigiisa majeedin, waa laga dareemooya camal noo waa la fahmaa maho xalwo xalwo u soo ekaaday. Gabar saaxiibnahay is dhihi jirta markuu saa camal noqdo xalwo xalwo u soo ekaadaya. Marka xalwada run inuu yahay haddan dareemooya camal waa sheekada. Maasha Allah, xalwadan waxaa ku dhahay fikradiisa ku imaadaa link sheekeeyo. Bal saliida kulli hadda gaban kusoo siiyey, saliid kale ma ii dhinna. Marka xalwada fikradiisa waxaa ku imaaday maalin oo anoo muhiim u ah xalwadii aan rabo, maalinta ciidda ba ahayd. Habeenkii la sameeyey, Maxamedna ma ii joogin, ilmihii kulli gurigaa la joogay. Waxaan isleeyahay xalwa boobsi habeenkii beri ciid waa la dhahayo ahaay. Xalwadii waxaan ku dhahay meesha waraangadaa furi, waraanga dhanba ma igu jirto, eber. Meesha waxaan dhahay dhib waa xalwadiina waa u baahanahay, maxaan sameynaa? Waa fikir, waxaan dhahay bal kastarkaan ku baroobay, waxay rabto ha noqotee. Waxaan ku dhahay waa ku baroobay, alaab waxaa kasoo baxday inaba caadi ahayn. Maasha Allah, aad oo ii cajabiyey. Maxay u ogeedeen ha ani mar walba waxay igu soo zaa'id, waxaa jeclahay walaalahayga inaan la qaybsado. Hadda YouTube-ka intaan soo gelin walaalo badanaa jiraan hadda qaybta oo WhatsApp-ka ugu sheegay oo sameeyeen oo iyagana cajabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah ay dhaheen. Marka waa kana anigana mar horaa sameeyay hataa videogan, waa iska mashquulay edit gareyskiisa iyo maanta Ilaah ii suurtageliyey, waa ku faraxsanahay. Waa kana ma dhib badnaa ku dhahay, xalwo fudeed ee waraanga. Walaalo badanaa jira oo ku wareereen waraangada maxaa la dhahaa, intee lagu gadaa. Dad badan su-aal iga soo weydiiyeen walaahi, sida waxaa u badan weli dadka Jarmalka degan, dad badan iga soo weydiiyeen. Haddaa waasiin waraango waa kanaan ku dhahay, kastarka ama labaniyada qof walba wuxuu u yaqaano oo ku samaysan kartiin. Kaasee kabar doona, kabar doona. Hadda kiilaa idin tusiyey, intaa ratid adle ku samaysan kartaa, adig kugu xiran tahay. Ilaahu 20 kiilo mau ahaado, 10 kiilo mau ahaado, intaas le cabir kiile kuwad adi kiilada intuu ahaa le intaas le ku badi insha Allah. Saasa usoo gegedina insha Allah. Markay saliida soo tufto aan saliida ka miira. Hadda waa ujeedin, way bislaad saliida hoose tutufooya, dabka waa ka tagay xoogaa si aan saliida ugu miiro. Waa kaas qaado oo waxaan soo qaatay caag eh, qaadada caaga wuxuu kaa caawinaa makaaga dhigaya xalwada. Saasa saliida ugu soo miisaa. Saas meesha koobka kii meesha ii yaalo saas la ugu shuba aan ku dhahay. Ma daadinayo. Haddii wax kale oo sameysanayso oo carfayo ku sameysan kartaa. Subag iyo saliid oo leewaayo kuley wax dhib ma keenaayo. Saasaa usoo miira aan ku dhahay saliida dhan aan ku dhahay, maasha Allah. Labadoo mar kaleeta gegedinaa. Haddana markaa gacanta ka daysid xoogaa aa saliid soo tufaa, laakiin haddaa gacanta ku haysid saliid makuu soo tufaayo ee waa ku dhex dabaalanaa le maa la dhihi jiray, isagoo ku dhex dabaalana ala wada dabaashta. Waa kaas xalwadeena quruxdaasoo noogu soo baxa wajeediin. Hadda weli wax yaraan oo dhiman, waxaa rabaa asiga dhan inuu hal kuus noqdo oo qaadada iyo asiga saas iskugu dhagaan. Markaasaa gedinaynaa insha Allah. Koley step by step waaba idin socodsiinaa. Hadda wax kaleba u dhin, wax loo dhiman heelka iyo jooska. Jooska maxaa u taqaaniin? Koley ana joos le u aqaanaa, alaabta ku kuusan waa isigoo la shiidiya ana soo gatay. Haddaa jeceshahay inaad soo gadatid waa shiidi kartaa adile waaye. Marka saas le usoo gegedinaa. Haddana xoogaa kala sugaa saliidda markay soo tufto, haddana waa ka miiraa. Kadib ilaa ay maxaa la jira hal kuuska naqto, saasaa uga gedinaa insha Allah. Maba dhib badnaba run ahaantii.
Ciyoob diyaar noo soo noqda xalwadeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan ku dhahay guriga dhan waa isqaad wayaan ku dhahay ciyoob. Ciyaalku way soo dadegay, maxaa karinaysaa maama lahay. Subagi waa carafkiisa, maasha Allah. Subaga marka aad u caraf badan yahay subagaan, haddana waa kala jiraa subagayaasha qaar. Hadda waa kana ujeediin, xoogaa markaa gacanta ka dhaaftid saliidda waa soo tufaa, ujeediin. Waa kaas. Marka qaadada le u qaadana, saas le ugu miiraa saliidda iyo adi nus koob camalaa kasoo baxaay, nus koobna wuu galaa. Saas waa sheekada. Yaa buskudka marka la sameynayo meeq 2 koob suugaa lagu sameynaa, waxna ma soo tufaayo, waa la cunooyaa leemaho ilaahay noo daaweeyey. Marka kan nusaaba kasoo baxaayobo, maasha Allah. Saas la ugu soo miiraan ku dhahay. Insha Allah videogan waa idin soo gaagaabinaa, ma rabi inuu zaa'id u dheeraado oo maxaa la dhihi jiray waqtiga idinka khasaariyo. Insha Allah inta muhiimka ah idin soo socodsiinaa. Muhiimadeena intaasoo ahayba, hadda wax leenoo dhiman. Markii la gedinaayo sida uu ogyahay inaan idin tusiyo, inta muhiimka ahay dhan baa idin tusiye bas. Saliidaas mar haddaa saas ugu miirtid, xalwadaas diyaar waaye. Labadoo mar kale la gegedinaya, caraftiisa ku darayaan ku dhahay, gab la soo siinayno, wareerka ha ku daayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaadadeeda usoo qaadanaa, waa gegedinaa haddana. Marka qaadadaa ka dareemay markay biseel tahay. Hadda saan way bisishahay, waa la gedi karaa. Wuxuu noqonaa xalwada oo jijileeca ah, laakiin ana ma jecla xalwada saas u jijilcan. Waxaan jeclaa xoogaa inay xalwo iswadato oo noqoto. Adi haddaa jeceshahayna xalwada oo luwaan, inuu luwaan camal kuu noqdo oo jiijiidmo oo hore ka go-eynin, waxaa sameynaya nus oo waxaa ku daray nus liin, nus liin dhanaan ahaa ku daray. Laakiin saan ilaa intaan dhan ma soo gaaraysid. Nus liin dhanaan markaa ku dartid, gagadis badan hataa makaa rabo. Zaaid dabka ma ugu daahinaysid, haddii kale wuxuu kaa naqnaa wuu adkaana, mala jara karo. Insha Allah waa soo sameynaa asigana xalwadaasne waa soo sameynaa. Markaa dhahay waxa oo hadda koo waa soo sameynaa jikaa galaan dhahay makawadi, waa ii diyaarsan yahay, memoriga igu jiraa bes. Waxaa loo baahan yahay in lasoo edit gareeyo oo lasoo geliyo. Insha Allah waa soo sameyn doonaa. Videoyaal badanaa ii duuban, ii diyaarsan, laakiin ma ii edit gareysna, xoogaa mashquulka iska batay, maasha Allah. Yaa hadda ayaantan xoogaa waa roonnahay, marka saa fursad u helaa usoo geli doonaa. Adinkana mar walba aadaa umahadsantihiin saa ii dhiirigelisiin, saa iigu soo duceysiin. Abaalkiina ma gudi kari. Waxaa ii tihiin wax walbo, aadaa umahadsantihiin. Walaalahayga aan jeclahay aad tihiin, familkeyga aad tihiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Dheedheel ma loo dhihin maynohe, runa iga tahay. Run ahaantii waxaa dareemaa inaa familkeyga la dhex joogo. Markaa commentiyaashiina akhrinayo aadaa ugu farxaa. 1001 jeer waa mahadsantihiin mar walba, maka daalaya ku dhahay mahadsanidin inaa idin dhaho, adinkaa waxa la idinku yahay. Xalwadeena waa kasoo ujeediin. Marka diyaar noo soo naqra, waa qaadad markaas ugu soo dhadhagooso, diyaar waaye. Dad qaar saasay ku gadistaan, laakiin ani waxaa rabaa asiga dhan inaan hal qaado, inuu gab hal qaado ku dhego. Marka carafta oo lagu daran xoogaa waa sii adkaanay, mogtiin heelka iyo qarf, heelka iyo qarfa lagu lahaa, heelka iyo jooska marka lagu daro xoogaa adeegoo sii naqnaa, qaadada si fiican ugu soo dhigaa. Marka hadda xalwadan diyaar waaye, caraftiisiyaan ku dareynaa bas waaye. Ujeedin saliid yaa weli raji kale inaa kasii miiro, laakiin saliid kale ma kasii miiri kari. Okay, waa intaas ujeediino. Caraftiisii hadda ku daraa. Baaquliga aan ku gadis lahaa waa soo diyaarsaday. Mar walba xalwad markaa gedinaysid waxaa fiican weel caag ah inaa ku gadisatid, oo maxaa yeele caaga ku dhiwaayo. Wax yar oo waxaa kusoo daray heel iyo wax yar joos ah, waa ujeediino. Hadda waa ku gadinaa baaquli caag ahaa meeshaan in yaala, gab aan ku siinaa ila arka bal. Marka waxaa fiican weelka inuu caag ahaado, maxaa yeele makaaga dhigaayo gab loo kuusoo dhahaa. Laakiin marka oo bir camal yaa xoogaa inuu ku dhigaayo umaleynaa. Koley caaga ani ii fudud, birtan waa ku shubi kartaa, dhalo waa ku shubi kartaa, laakiin caaga ii fudud ani. Waa kaas hadda waa ujeediin, asiga dhan halkuusoo soo noqday, qaadada saasoo iskugu raraacoya, majeediino digsiga iyo alaabta dhan israacoosaa ku dhahay. Halkuu soo noqday. Hadda xalwadeena diyaar waaye. Baaquliga intoo ii yaalaa gab aan kusoo siinaa. Waa kaas halkuus juus oo noqday, qaandada wixii dhan kusoo dhigtay, ujeediino, maasha Allah. Gab aan soo siinaa, ila socdo. Waa kanaa baaquliga intaa kusoo diyaarsaday, bismillaah. Waa kana gab xalwadaada waxaa ku dareemay inuu maasha Allah yahay. Digsiga markaas ugu soo shubays maba kala heraayabno, hal mar lay dhag kusoo dhahaa. Maasha Allah, xalwo oo inaba caadi ahayn inuu yahay kaasaaba ku cadeynayabo, sheegitaan kale ma u baahna. Hadda kan way kulushahay, sisinaa ku shubi kartaa, loosaa ku shubi kartaa, saasaa ku dhaafi kartaa. Waxaa igu ogeedayahay sisin jecel, sisin yaraa korsaas ugu soo bibitinooyaa. Insha Allah macaanuu kaaga dhigaa, haddaa jecleen waa iska dayn kartaa. Markay qabowdo isku soo laabanayna. Hadda way kulushahay, saliiddaa idin tusinaa. Waa kaas, intaasaa noogu soo baxay, ujeedin nus koob.
Nuskaas koona uu soo baxay, nuskii koob kaleetana waxawaaye ilaa anoo daaweeyo xalwaday gashay mayno he. Insha Allah waxaa noo balan ah markay xalwadeena noo soo qabowdo aan jarjaranaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Saanaan ku jeclaa hooyaab oo kule ani. Waa kana asxaabta, xalwadii noo soo qabowday. Baaqoliga saasaan ku jeclaa, majeedin saasaa gab soo sii doorsha camalan ku dhahay, soo dhag dhahay, mindiya soo qaatay, waa jarjarooyaa. Waa kaas xalwo maasha Allah ahoon ku dhahay oo khatar oo kusoo baxa, ujeedino asiga dhan indhaha ka jeclaahay, indhaha adoo oo dhadhaminin indhaha ka jeclaanay. Waa kaas maasha Allah, walaalo badan markay arkeen waxay dhaheen Allah xalwadaanaa ka helnay. Marka waa kanaahay xalwadi maanta Ilaahay qoray inaa idin soo gudbiyo insha Allah. Asigoo oo waxaa jira hataa oo lubaani ah, kaasna waa idin soo sameyn doonaa. Kana waa kaas afaarahan ka wardoona, saxanaa soo saaranay, quruxdaasoo noogu soo baxay, ma laga sheekey karaa ku dhahay. Afaarahan koob qaxwo qaraar ah haddaa u heshidaa ku dhahay, wax kale uma baahnid, casariyo gaxwo cab meeloo diidayo malahan. Yaaba isdhahay afaarahana waraang la-aan la sameeyey, quruxdiisa ujeediine maxaa ka maqan. Marka ka wardoona asxaabta waraangada ku dhib qabtay, saana u sameysan kartiin. Waraangada weli kan wuxuu ugu sii fiican yahay hadoo dabka ku daaha hataa ma laga yaabo inuu kaa adkaado, laakiin midka waraangada hadoo dabka ku daaho adeegoo kaa naqanaa. Marka waa kaasee insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Quruxdaasoo nagu soo baxay, sidaasoona u jarmooya ujeedin, fartaada la sas dib ku dhaadid maba dhib badna asxaabta. Saan jecel hadhowna sokoroo kusii naqanaa, dadka sokorta jecel saanaa u sameysan kartiin. Inuu xalwada sokoroow dad jeclaa jir mogtiin iyo dad oo inay sokorowda jecleen. Haddaad neceb tahay inuu kaa sokoroowo xalwada, liinta kan aha ku anfacayo insha Allah. Asigana waa soo samey doonaa, mashquul kale iga batay, laakiin videogiisa waa ii diyaarsan yahay, edit garees kale ii dhiman aan soo samey doonaa insha Allah. Soo dhadhawaada, anaa idin soo niniyeysanayo insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo samey doonaa. Dhiirigelinta waa dhinaciina, hadda ay qalbi jibisiin ana Qamara ah waa si dhuumahale ogtiino. Hayhe i dhiirigeliya, like-tiina ala arko, viewska share, viewska hoos oo u dhacay antaan waa qalbi jabi, ana been ma sheegayay. Marka aragtidna walaalaha ku fiirsanooyin, adna waa dadaalay, laakiin hadda hoos u dhacsan yahay waxaa isdhehey oo iyagaba makurabaana iska dhaaf, isku daalina camal no. Marka adinkale waa lacala haddii iwaaysiin adinkale adinka maxaa la dhihi jiray meesha iga riixdeen, haddaa oo nila joogana adinka dartiin le meesha ku joogaa mar walba adinka waxa idinku yahay. Mahadsanidin 1001 jeer. Share, like, subscribe, aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada xalwada, qalbi furunka soo dhawaada yaa anaa idin soo niniyeysanaa. Adinkan markaa samaystiin iyo soo niniyeysta yaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fi amaanillaah, maca asalaama.